Waxaa jira intaasoo qof oo Soomaaliya oo baraha bulshada magac ku leh, caana social mediaha, ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado, oo markay magac helaan cabaar ka sheekeeyaan ay waxyaala aan laga ay yidhahdaan xuquuq baan u doodanaa, intan baan u doodanaa, kan human right, maxay maxay bilaabilaa inta ka baxday. Kadib dadku markay ku xidhmaan ee dadku way jecel yihiin dadka Soomaaliyeed meelaha lagaga hadlayo xuquuqda iyo xaqa qofka loogu doodayo iyo dadku xaqa la duudsiiyo meelaha lagaga hadlayo, maadaamaynu lahayn dowlado cadaaliya oo musuq maasuq ka madax bannaan. Dadku waxay jecel inay daawadaan fiidiyoyada noocaasa. Kadib qofkii muddo kadib, bum, waa gaal. Waxaad arkaysaa isagoo baashi weynaan ku xidhan. Welcome back to another video. And maalmahan muddo 3 wiiga video ma soo gelin. Halkan waa ka maqnaa oo safar baan ku maqnaa dalka Belgium iyo meelahaas, Holland iyo meelahaasaan safar iyo baashaan iskaga tegay. Video iyo YouTube iyo social mediana waa ku yaraa marka laga reebo Facebookayga iyo TikTokteyda oo macnaha aan manaha video soo geliyay, laakiin haba yaraatee wax aan soo geliyey oo video ah oo aan soo geliyay meeshan ma jirto. Maanta barnaamijkan ka hadlaya waa barnaamij aad u xasaasiya. Dad badan ayay meelay cuncuni doontaa. Reer Xamarku waxay ku maamaahaan ninkii meelu bugto uu saasoo qayli doona. Barnaamijkaas wuxuu yahay barnaamij baraha bulshada maanta 24-kii saaca u dambeysay haystay. Waad maqasheen Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xidhay. Waad maqasheen in waxyaalo badan ay baraha bulshada wareegayeen. Dadka waxaan rabaa inaan nin walba anigu cilmi horta aanin dhaama haba yaraatee ma jiro. Cilmi baan leeyahay, cilmi baan idin dhaamaa iyo waa idinka fiicanahay iyo waa idinka codkarsanahay iyo waa idinka hadal badanahay iyo waxaan midna idima dhahay. I'm nothing but maskax buu Ilaahay siiyey, fikir iyo in aan wax kaga qayb qaadan karo ama wax idiin sawiri karo ama wax idiin bildhaamin karo ama wax idinkala hadli karo. Aniga mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay sababtoo ah dad badan ayaa baraha bulshada igu xidhan. Taasna mas-uuliyad ayaa kaa saaran dadka baraha bulshada kuwa kugu xidhan inaad ee Soomaaliyeed inaad waxyaalaha dantooda ah ee ay ka midaysan yihiin inaad mararka qaar kaga hadasho waa muhiim. Barnaamijkan ka hadlaya wuxuu yahay barnaamij dadgaalayn ah oo maalmahan socday oo waxyaalo badan dad gaaleeya ilaa jar laga tuuray, rag jar laga tuuray, rag iyo dumar waxa weeye waxaas ka shaqaynaya. Barnaamij noocaas ayaa maalmahan jiray. Okay, barnaamijka aan u guda galo. Horta first of all waa inaan wax isla qaadano. Mar alle markaad post social media aad kaga hadasho oo tiraahdo waxyaalaha noocaasi ma qubano, qof ayaa wuxuu ku odhanaya intuu soo boodo, dad ka mid ah dadkaas propagandada u gudbiya ayaa wuxuu ku odhanaya, mataqaanaa, meesha aad joogto diintaada miyaa laguu qasbadaa? Meesha aad joogto tanaad ku nooshahay, meesha aad joogto tanaad ku nooshahay, meesha tanaad ku nooshahay. Ilaahay ayaa og iyo qofkii qurbaha ku nool reer galbeedka maalinka qof islaama ama qof diimaha kala haysta iyo qof islaama uu qof islaami qof wax gaadhsiiyo dhibaatada, xanuunka, cabsida iyo walwalka lagu nool yahay, Rabbiga iyo qofkii ku nool bes og. Taa markan kasoo tago, waxaa jirta dad badan oo ku dhahaya qofku xor buu u yahay. Qofku wuxuu xor yahay baan kuu sheegaya. Adigaa in hor jooga waxaad markhaati ka tahay iskoolada ku yaala Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Garoowe, Boosaaso, Bowrame, Jabuuti iyo magaalooyinka sida Jigjiga. Iyada iska badaaba Jigjiga iyada iyo Jabuuti waa another level. Waxaad markhaati ka tahay in dad gaali ay iskoolo dhigaan, macnaha dad ee aan kristaan ama diinta masiixiga haysta inay dhigaan dugsiyada iyo iskoolada ay dhigaan, jaamacadaha ay dhigaan, kollejyada ay dhigaan, caafimaad waxay doontaa ahaato, no problem. Waxa waad ka baran kartaa, nabad baad kula noolaan kartaa, walaaltinimaad kula noolaan kartaa, derisnimaad kula noolaan kartaa, jacayl baad tusi kartaa, because of ilaa uu intuusan qofku uusan diintaada iyo shakhsiyadaada iyo deegaankaaga iyo dadnimadaada uusan duulaan ku ahayn. Halkan maanta aan joogo mid baa idinka qaldan. Halkan maanta aan joogo anigu maanta jaamacadda Mainz baa igu dhow. Intaan baxo oon tago ma dhihi karo waxa weeye intaan khamiis weyn qaato diin Islaam kuma faafin karo. No way, booliiska lagu wacaya first of all. Iska dhaaf jaamacada, iskoolka igu dhow kuma faafin karo. Iskool oo soo dhigtay, iska dhaaf iskoole, kindergarten xataa waxba waxaas kama faafin karo, kamana sheegi karo. First of all booliis baa lagu wacaya, dembi baana lagu qaaday. Saas leeg sida aysan dadka u rabin ciyaalkooda inay ugu qasbaan diin aysan raalli ka ahayn, dhaqan aysan raalli ka ahayn iyo waxyaale aysan raalli ka ahayn. Qofku markuu xataa baasaboorka reer Yurub qaadanayo way ogyihiin integrationka ay sameeyaan. Qofku waa inuu dembi sameeyo, waa inuu sharciga waddanka u hogaansanaado, waa inuu dadkan diimahooda waxba yeelin, waa inuusan diime kale waxa weeye dadka waxa weeye u hoosgelin, waa inuu waxaas khiyaamo ka shaqayn, isdabamarin iyo bilaa khiyaamada waxa soo hoosgelaysa. Marka dadka diimaha kale faafinaya ee ka imanayo reer galbeedka Qof aan weligiis aan education ka shaqayn ayaa uu imanayaa, jaamacad buu imanayaa, diin buu faafinaya, jaamacad buu imanayaa. Waxa weeye dadkii waxaa gabdhihii meelaha ugu fudud ee mataqaanaa dadka laga weerari karana waa haweenka. Haweenkiiba waxaa la leeyahay hoo naga maqan, intana idinka maqan, maxaabaa idinka baxday? Ha, waxaa jira haween Soomaaliyeed oo xuquuqa ka maqan tahay. Qofka dafiraya ee raba inuu xaqiro haween Soomaaliyeed oo xaquuqa ka maqan tahay ma jirto. Aniga face to face ha ii intuu soo hor yimaado, he have to tell me why. Way jirtaa. Waxaa jira dumar agoon korsada, waxaa jira dumar niman ay ku tacadiyeen oo ay dileen oo guurka ku xumaaday, waxaa jira dumar ay rag kufsadeen oo xumeeyeen oo boqolaal aan social media ku aragnay iyo intaan social media loo soo bandhigin ee laga qariyey ee cid u hadasha iyo cid la hadasha waayey. Waxaa jira dumar ciyaal ku dactaraysan kaamasha meelaha waxa weye qaxoontiyada. Waxaa jira dumar carruurta lagu dafiray. Waxaa jira intaas oo dumar ah oo maanta waxalla waxay toban toban carruura dabka iyo biyaha u saaraan aana haynin. There is some more thing to do. Iyadoo maanta ay waxyaalo badan ood qaban karta ay jiraan, inaad maanta gabdhaha wasiiradu dhaleen intaad jaamacada u furtaan aad uga sheekaysaan feminist iyo Christianity iyo Buddhism iyo Judaism iyo intana ka baxda iyo maxay, waxaan idinka yeelana haba yaraatee ma jirto. Ciyaalkeyga inaad waxa weye diime aanan anagu raalli kahay inaad bartaan cid idinka yeelaysaa ma jirto oo raalli kii haba yaraatee totally ma jirto. Ku seexo kuna soo tooso. Xaqiiqadu waxay tahay, waxaa jirtay gabadh iminka Hargeysa tagtay oo maxay magaceega aduu baadariyada siday kaniisadeedu soo bandhigtay. Waxay soo bandhigeen iyadii qof kale ayay waxay dhaheen, midna wuxuu ku qorayay Somaliland, midna London. Arrimo waxay u mission waxay kaniisada aba u maqan yihiin, usoo duceeya, we have to pray dambe dhaheen. Kadib waxaa dhacday social mediahii buuq baa isla kacay. Dan kaniisadii waxay ka saartay qoraalkii. Qoraalka waxay soo qortay raaligelin, waxay kusoo qortay Somaliland ma miyaanu Somaliland cid aanu u dirnay ma jirto, gabadhaas anaga nooma shaqayso, laakiin gabadhaas waxaan ka warhaynaa inay 27 sano ka shaqayso educationka dadka muslimka, education ka caawiso. Waa pastor bay ku leeyihiin, waa gabadh baadariyada, waa gabadh qaysada, waa gabadh waxay wadaadad kristaana, kadibna muslimka ayay ka caawisaa educationka. Okay, then waxyaalo badan oo noocaas ayaa jiray oo laysla daba marmariyay. Kadib waxaa jira buug Bibleka ama kitaabka dad ee Masiixiga ee dadka Bibleka aaminsan ay waxa ku sawiran geed ay Jesus Victory Tree dhahaan. Geedkaas buugkaas barta baan soo dhigi doonaa, halkaas ka fiiriya. Meeshaas markaad ka fiirsan dan waxaad arkaysaan jaamacadda Barwaaqa University oo magaalada Abaarso ku taallo oo maanta Muuse Biixi uu qalinjibinta ardayda ka qaybgelaya buuqana dhalisay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu xidhay halkaasi, oo jaamacaddaas dad badan oo baadiriyiina, dad badan oo Christianityga faafiya ay dhallinyarada la joogeen, gabdho badan oo jaamacadda dhigtaana ay ka dayriyeen. Buuggaas, geedkaas, sawirkaas Muuse Biixi barta aad ka aragtaan, geedka ka dambeeya iyo geedka Bibleka ku sawiran waa garan kartaa sim soo ma? Okay, gabadh ka mida gabdhaha jaamacadda dhigata ayaa waxay inooga warramaysaa waxyaalaha meesha ka jira jaamacadda lagu muransan yahay ee Barwaaqa University loogu magac daray. Okay, bal gabadhaas qoraalkeeda hal mar isla akhri. Gabadha magaceeda ma sheegayo, laakiin waxaa ku qoran, waxay tiri: "Aniga ayaa dhigta. Runtii waxaa meesha lagu wado waxyaabo badan ayaa diinta Islaamka ka hor imaanaya. Sidoo kale waxaa had jeer lagu odhanayaa marka nala dhiiri gelinayo, hablaha xor baa tihiin, keligaa wax qabso, xaquuq ayaa kaa maqan, haweenka iyo qurbaha la idin geynayaa iyo waxyaabo kale. Koorsiyo diimo Kiristaan lagu dhigayo maan arag weli, laakiin way soo socdaan ayaan filayaa. Jaamacadda hadda ardaydu way kasii dareerayaan. Maalin dhow arday badan ayaa ka baxaysa. Madaxweynaha xog beena ayaa la siiyey oo ay siiyeen maamulka jaamacaddu. Cabdimaaligna wax badan oo run ah ayuu sheegay, in la saxo ayaa u baahan tahay." Okay, midbaa idiin sheegaya. Okay, midbaa idiin sheegaya. Dadka u badan ee qurbaha intay ka tagaan dalkii taga, wallaahi been idiima sheegayo, waxaa u badan dad alkooliga oo inta ciyaalkoodii laga qaatay habaa ay ku dhaceen depression iyo xanuuno badan oo kulligood frustration qaba. Waxay ka sheekeeyaan oo keliya inuu yahay galmo Nina naag baa isku tegey, nina naag baa isdubeeyey. Ee naagtan qaabkan waa in loogu tagaa, ninku waa inuu nigsan sameeyaa, waa in xaggan laga maraa, waa in sidan laisku dubeeyaa, waa in sidan laisku dab saaraa, waa in sidan laisku BBC laiskugu geeyaa. Waxyaalo noocaas bay ku wareerna ka shakiyo. Qofka halkan khamriga iyo xashiishka iyo kokainta iyo herointa ku cabayay ee intuu waxa weeye intuu kugu yimaado dalkii hooyo balaayo kaaga sheekeynayo, backgroundiga qofka iska check gareeya. Soomaaliya, waa inaad qofka backgroundigiisa iska eegtaan. Who is this person? Ayuu yahay qofkani? Waa inaad eegtaan qofkan muxuu ka shaqeeyaa, xiriirkiisa muxuu yahay, qof wax bartay ma yahay, cilmi ma leeyahay, cilmi diini iyo ku maadiya mid ma leeyahay, adiga shakhsiyadaada iyo bilaantinimadaada iyo qofnimadaada ma ku xadgudbaya? Waa lagu imanayaa qof dhibaataysan, gabadh dhibaataysan oo Soomaali walaashaabaa jirta, gabadh ina wasiiro jaamacadaha ugu lacagta sarreeya la geeyay baa loo imanayaa. Maantana waxaa looga sheekeynaya intana ka baxday, waa lagu dulmay, intana ka baxday, khiyaali waxbaa kaa maqan, intana hooyadaabaa ku dulmtay, aabahaabaa ku dulmay, habarataabaa ku dulmtay, ayadaabaa ku dulmtay, reerkiinii iyo environmentigaagii iyo diintaadii iyo shakhsiyadaadii aad u dhalatay ee aad ku noolayd ee aad kusoo barbaartay ee hooyada iyo aabahaa iyo waxa weye isirkaa iyo abkaaba ay kusoo barbaareen ayaa wax laga sheegay. Haddii ay wax qaldan yihiin, hooyadaa dhib kulama ogola, aabbahaa dhib kulama ogola. Waxaan hadda mar kale qirayaa inay jiraan gabdho dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo la dulmay oo la kufsaday oo la xumeeyey oo la rag dhibaateeyeen. Kuwaas ayaa u baahan caawimaad. Waxay u baahan yihiin in loo doodo xuquuqdooda si ay u helaan, si dambiilayaasha loo soo qabto. Waxay u baahan yihiin in loo doodo, ma garanaysaa, caafimaadkooda. Waxay u baahan yihiin in loo doodo in caruurtooda waxbarasho helaan. Waxay u baahan yihiin in loo doodo inay helaan cunto, biyo saafiya iyo caawimaad iyo taakulayn ka badan ayay samayn karaan dadkani. Intay suuurkeennii soo xidhaan oday sakhraan oo nolosha ka dhacay oo ciyaalkiisii sideed caruura islaam ku furay oo la silcayso qurbaha baa intuu idiin yimaaday wuxuu idinka sheekeynaya: "Waxaan kasoo baxay Harvard University, Cambridge University. Waa inaad saan samaysaan, waa inaad intaa ka baxdaan, waa inaad saan u duushaan, waa inaad xuquuq baa idinka maqan, waa inaad maxayga joojisaan, waa inaad ka wax ku dhex jira." Toddoba caruura nin dayacay oo toddobadii caruur bay ciyaal ay gaal qaadatay oo waxa weye dadkii ciyaal xaaskiisii ay 100 xanuun qaatay oo waxa weye iyo naag ciyaalkeedii korsan kari weyday oo dibjirad oo OnlyFans u furnayd oo waxa weye jirkeeda iibin jirtay oo intay tagto halkaas ba waxay kaaga sheekaynaysaa qaabka loo noolaado. Gabadhaas duran, xijaaban, wax baranaysa, deegaankeedii iyo dalkeedii ku sharfan joogta, sharaf iyo magac ku haysata, inay hebel iyo inay hebel tahay la garanayo, hooyada hooyadeed la garanayo, waa gabadhii hebel dhashay laleeyahay, oo sharaf iyo qiime iyo qiyam iyo qurux iyo diin iyo dadnimo iyo waxa weeye duruusna ku qaadata bartaas, ayaa waxaa u imanaysa habar nolosha ka soo dhacday, bilaa diina, bilaa dhaqana, ciyaalkeedii laga qaatay, qurbaha frustration kusoo dhacay, madaxa sexy frustration kaga dhacay, depression ku dhacay, gebigeeduba takhaaqushay, ijinkeedu isqaaday, dawaqday. Markaase waxay kaa dhaadhicinaysaa qaabka loo noolaadaan kaaga sharxaya. Think about that. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhaas waxa weeye 20 jirka ama 30 jirka ee jaamacadda ka soo baxday, ee aqliga leh, ee diin baratay, ee cilmi baratay, ee luuqad wax walba baratay, ayaa waxay xero ugu xeraysan tahay oo waxay ka dhagaysanaysaa habar intaasoo dhibaata ah soo samaysay. Dadkeenna in la waalo inaynu wax ka dhahno waa waxna saaran, waajibaadna saaran. Boqolaalka kun ee social media igu xidhan inaan wax ka dhaho arrintan waa waajibaad saaran. Aynu meel uga soo wada jeesano, aynu fiirino qofka wax kuu sheegaya. Qofka kabtaada waxa la yidhi kabtaada ku toliya kabiisa la fiiriya. Muxuu yahay? Dhaqan ma leeyahay? Diin ma leeyahay? Qof shaqaysanayo oo reerkiisa iyo dantiisa meel soo dhigay. Waxyaalaha badan ee Soomaalida dhibka haysta wax ka mid ah, qof aan guursanba wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu qorayaa buug guurka baraarihiisa iyo qaabka laysku dulqaata iyo waxyaalaha furika layskaga ilaaliyo, nimcada iyo baraaraha iyo lamaanaha iyo kalkacalka. Weligii meel lagu guursanay maarka labada gacmood buu maalaa, waa midig maal. Qof naag sideed nin soo furtaba inta ku timaado waxay ka sheekeynaysaa qaab odagaaga loo raaligeliyo. Sideed nin maxay kugu soo furen? Haddaa odagaaga raaligelintiisa aad taqaano, sideed nin maxay kugu soo furen? Waxaa jira dad badan oo anigu aqaana personal oo magacooda bartan ka sheegan oo wallaahi oo markay oo baraha bulshada intay soo istaagaan dad ay dhegaystaan, boqolaal kun ku xidhan yihiin la dhegaysto, aan wax diinu haysta aysan jirin, xataa kiristaan haysan, oo waxa weye dhaqankooda iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo qoysaskooda iyo xaafadooda waxyaalaha ku hayaan, balwadda ay isticmaalayaan iyo nolosha ay kaga nool yihiin deegaamada iyo tuulooyinka iyo gobollada ay ka degan yihiin Yurubta, aad garanayso dhibaatada ku sugan yihiin. Haddana dadku markaa soo istaagaan laga dhegaysanayo, hebel hebel intaasoo subscribe haysta, hebel intaasoo views, hebel intaasoo Khadiija daawato, hebel brrr.
Qofka kabahaaga tolaya kabtiisaa la fiiriya. Soomaalihii, iska ilaaliya waxyaalaha noocan. Haddii maanta aniga aan lii ogoliy inaan diinta ku faafiyo iskoolada iyo jaamacadaha Yurubta, ha ogolaanayn carruurtiina diin aydan raalli ka ahayn loo keeno laguna faafiyo. Dadka jaamacadaha dhiga, dhakhaatiirta Hindida Buddhism wey nila joogtaa, sax? Iskoolada iminka ugu waaweyn Hargeysa, Muqdisho iyo dhulkan ka hadlayay, macalimiinta dhiga waa Kenyaati, Xabashi, Hindi iyo waxa weye dad aan diime Kristaan haysta. Cid dhibaataysa iyo cid diidan toona male. Jaamacadahay dhigaan, Camuud bay dhigaan, Admas University, Addis Ababa University, Kenya University, Hebla University, 100 university bay dhigaan. Cidii ku haysata haba yaraatee ma jirto. Maxaa haddaba sababay in qofku, laakiin ma rabno inuu qofku uu nagu faafiyo wax aanaanu ogolayn carruurtayada uu baro, waxaanaanu raalli ka ahayn? Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Wuu ku noolaan karaa, jaamacaduu dhigi karaa, wuu ka shaqaysan karaa, wax walbuu ka qabsan karaa, laakiin ma rabno inuu waxaanaanu ogolayn, raalli ka ahayn annagu uu ku faafiyo deegaankeenna iyo dalkeenna. Waa miskiinka cabsakoodna. Tan intan video lamida ku kulmi doono. Peace and love.